Corona muxuu ku baday? Waa su-aasha ibafur ku ah barnaamij wacyigelin ah oo habeen kasta kasoo gala channelka Laki Wacays Podcast. Barnaamijkan ayaa ah bridge-ka ama buundada isku xidhaysa dadka masaafo ahaan ay duruufaha caafimaad kala fogeeyeen, annagoo ka duulaynaa halku-dhegga kala fogaanshaha jidhku kama dhigna kala go'a bulshada. Haddaba, si aad u macmiilato barnaamijkan macluumaadka badan xambaarsan, fadlan meesha guduudan guji, kambaleelka ama koortana ku darso. Haddii aad nasiib u yeelan weyday in lagugu martiqaado barnaamijkan, fadlan Corona wuxuu ku baday qaybta faallooyinka noogu reeb iyo wixii kala ee tale iyo tusaalooyin ah.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada noogu heelan. Kusoo dhawaada barnaamijkii taxanaha ahaa oo aanu ugu magac darnay Corona Muxuu Ku Baday. Barnaamijkan oo aad ka daawataan channelka Laki Wacays Podcast 7da fiidnimo ee wakhtiga UK. Barnaamijkan oo aanu had iyo jeerba diiradda ku saarno cudurkan dilaaga ah oo saameynta ku yeeshay bulshada dhexdeeda, iyadoo aanu si lama filaana qadka telefoonka kula xiriirno hadba qofku wakhtigu noo saamaxo. Caawa waxaan si kadisaa qadka telefoonka kula xiriiri doonaa, hadduu Allah awoodda leh inoo ogolaado, waa fanaan legend oo aad wada garanaysaan oo caan ah, waa Cabdinuur Jaas ee ila daawada. Halla halla halla, Cabdinuur Jaas, salaamu calaykum.
Laki Xaaji Wacees, my sister.
Abo, see tahay? Ma fiican?
Warkiisii Miyay fiican tahay?
Abo macaan, alxamdulilah, waa fiicannahay. Idinka seetihiin caafimaadka?
Fiican walaashay macaan, iga warramaysa macaanay. Iyo Walaalkay.
Gabadhaada. Kulli kulli kulli, gabadhaada, dumaashiga, marna walaalka. Dumaashi ma ahan, seediyo ku ahaa, sorry.
Sidigay miya? Sidigay igu salaan isagana. Iyo waran baa, miyay fiican tihiin? Caafimaadkiina?
Alxamdulilah, alxamdulilah, fiicannahay. Idinku seetihiin? Dhag waay soomaa?
Ka waran?
Abo.
10ka ugu dambeeyaa lagu jiraaye.
Haa, 10ka ugu dambeeya lagu jiraa, Ilaahay.
Masaajid ma la aadi karo, meel ma la aadi karo. Taraawiixda guriga ma ku tukataa laka yahay?
Haa, gurigan ku dukanaa, Jaasow.
Bye.
Khadka live baad caawa ugu jirtaa, bulsho weynta Soomaaliyeedna waa ku dhagaysanayaan.
Ya, live ah. Laka ciyaar waa naga daadiyay.
Wallaahi live baa ku jirtaa, bulsho weynta Soomaaliyeed meel walbay joogaanne waa ku dhagaysanaya. Cabdinuur Jaas, my legend, khadkaad live ugu jirtaa. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkii Corona Muxuu Ku Baday.
Haddana waa jiifaa, berle ma noogu dhigtid? Hadda xilli dambe waa jiifaa deere.
Ya.
Hadda waa jiifaa baa, xilli dambe waa, berle ma noogu dhigtid? Waa qosli ka waran. Aba kaa dhamiya haddii Ilaahay ku dhaasho dhamiya.
Wallaahi khadkaa ku jirta, dadka dhanna waa ku dhagaysanayaan.
Hadda ma maqlooyaaba?
Waa lagu maqlooyaa, adiga isku hurdisii mase soo kacdaa rabtid. Jaas, barnaamijka Corona Muxuu Ku Badan kugu soo dhaweynayaa.
Igu soo sii daa marka, waxaan kala qaadnaan leenahay. Midda kale, su-aalan ku weydiiyey adiga.
Hee.
Ani adiga waa ballansanayna, dadka ugu dambeeya fanaaniinta iga dhigaan ku iriye.
Hee.
Maxaa iigu soo hormarta hadda iigu soo kalaade? Ilaa shan iyo lix le marusa hadeer waa ii soo gasha deer.
Jaas abo, caawo caawo.
Laakiin ballan lahayn, waxaan ku yiri dadka ugu dambeeya iga dhigay. Diyaariye waay, laakiin eerligaan igu soo gasho.
Waa run.
Lix fanaan le marusaaye, kii toddobaad baa iga dhigay.
Abo Jaas, waxa waaye waxaan kuugu soo hormaray adiga.
Ani telefoon ma dhigaa, dad badanaa wada dhigdhigo, ani ma dhigaayey. Walaashay qiima iga mudan tahay, laakiin qofka toddobaad inaa iga dhigta xaq ma ahayn. Ani igu dambeysay aan dad badanaa ku dhiman.
Jaasow, 20 20.
Fanaaniin fara badanaa ku dhiman. Aaw Cabdiwahaab Cabdilcaad Naaji ma maqlin. Fanaaniin badanaa, Cabdixakiim Farayar ma maqlin. Fanaaniin badanaa dhiman oo iga aftahansan. Maskiinka inaad kusoo hormartid xaq ma aha, laki.
Ayaga geesiyaal waaye.
Haddana waxaan kala helnaan leenahay, igu soo sii daa.
Abahabalah oo caawa geesi caawa geesiyaa noqotay. That's why aan kuu gaaday, no ya.
Yeah?
That's why aan kuu gaaday, maxaa yeelay haddaan kuu sheego waxay leedahay Lucky habeen dambe habeen ku xiga iga dhig, caawa busy ahay. Laakiin saan marka lagu soo gaado waxa waaye waa hadli kartaa. That's why hadda waxa waaye already waxa waaye live ku jirtaa, bulshaweynta Soomaaliyeedna waa ku dhagaysanayaan. Ee su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo.
Igu soo sii daa, waa keliya adeegaa problem male, inkastoo aniga aan isku fiicnan dhinkaas hadalka, laakiin adiga waxaan kaa codsan lahaa inaadan igu sii raajinin meeshaan aadan igu sii haynin.
Corona muxuu ku baday?
Wallahi lakii halka lagu soo koobi karo corona wuxuu na baday. Waxyaabo badan buu na baday, ay ka mid yihiin shaqo la'aan iyo inaan guriga joogno, aan reerkii TV-ga isku qabsano, remote-kii kanaa iisoo gelaya, kanaa iisoo gelaya. Marka hawshiisa aad bay u fara badan tahay.
Haa, lama soo koobi karo.
Halka lagu soo koobi karo.
Waa gartay, waa gartay. Cabdinuurow.
Haa, walaal.
Maxaa kuula yaab badnaa ee aad la kulantay inta uu socday cudurkan dilaaga ah ee corona?
Wallahi horta su-aal oo waxa weeyaan oo baryahan dadka dhan la wada weydiinayo, soo maahayn? Aniga tii iigu darnayd waxay ahayd nin saaxiibkaya, walaalkay aan jeclahay, ayaa maalin adeeganayay. Ninka waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdullahi Jaamac Gar buu ku magac dheer yahay. Isagoo maalin adeeganayo yuri, "Niyo brotherow, toilet paper waa tii lala'aa, moogtahay?" Markaasuu yiri, "Niyo, toilet paper fara badan baan arkay, makuu soo qaadaa?" Markaasaan ku yidhi, "Ha brother, oo iga soo gaarsiiy, waa soo ii soo qaad brother, please. Gurigaan joogaan, guriga kama bixi kariya waa." Ninkii waa soo baxay, toilet paperku ii soo qaaday, wuu soo orday, gurigu yimaaday. Markii uu guriga yimi wuxuu yidhi, "Haye, waa joogaa, iga fur." Ana si daacad baa usoo orday, waxaan isiri guriga ka fur albaabka, mise waxay hor taalla toilet paperka. Wuxuu sii marayaa isagana traffic light, waa kuu dhiga, waa kuu dhiga. War inaas aragna, may waa kuu dhiga, lasma arkay, ka qaada meesha. Dee kuwa kale waxaan u malaynayaa inaad fanaaniinta kale weydiinaysid, aniga halkayga xabo waa tuurtay.
Cabdinuurow, jaas geesi baa noqotay. Maxaad isku madadaalisaa maadaama guriga la joogo?
Wallahi run ahaantii hadda waxaa lagu jiraa 10-ka ugu dambeysay. Cibaado mooyaane wax kalaan isku madaaliye male. Laakiin inta ka horreysay exercise, maraan baaga soo ordo iyo maraan guriga exercise ku dhex suubiyo mooyaane wax kale ma hayo haddeer.
Waa gartay.
10-ka ugu dambeeya haddana exercise waaba joojiyey, waxaa loo batay inaan guriga ku dhex cibaadaysano.
Maasha Allah.
Ilaahay naga aqbale.
Okay, ma jiraa wax isbedel oo ku yimi noloshaada cudurkan intuu socdo dilaaga ah ee corona?
Si weyn dadka dhan kulley waa hadda isbedel weyn oo ku wada dhacay, nin walba inuu guriga ku xirnaado, in la kala boqo, la kala cararo, eheladii aan la booqan karin, asxaabtii aan is arki karin. Adigu waa taada weyn hadda inaan meesha ka dhex sheega waayo, anoo xaafadaada ag marayo waataan ku yiri maalin, laakiin haye ma soo leexdaa? Maya, ha ii soo dhawaaday. Taasi waabiilo ila tanna kusoo daray ee tii igu darnay iyadana.
Qarxis.
Maya, ha ii soo dhawaanin.
Qarxis.
Maismacaani, maismacaani, abti kusoo salaama. Abti maya, aniga hadeer ay qaadsiinaysaa. Ya. Marka howlaha waa iska badan yihiin.
Ah, maasha Allah, wax badan isbedel ah baa jira, beentaa ma aha.
Isbedel weyn baa dhacay, dadkii aan is arkaynin. Ya.
Jas.
Ha walaashay.
Maxaad is leedahay aboowe, haddii hadda uu korone waa la joojiye la yiraahdo oo wuu baxa, wuu dhammaaday haddii la yiraahdo oo bandowga la joojiyo, isdhexgalka bulshada ka waran, sidee laysku aamini karayaabaad is leedahay? Sidii hore sidee loogu soo noqon karaa?
Wallahi run ahaantii waxay ku xiran tahay sida dawooyinka loo helo oo la sheegayo. Isdhexgalkana wuu iska dhamaanaya hadda kulley, haddii waxaan dhamaadaan sidii hore waa la isku dhexgeli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sidee laysku aaminayaa?
Aaminaanta kulley qof walba waxay ku xiran tahay sidii loo kala adkeysi badan yahaan umalayna.
Hadda Jas Laki oo kale see ku aaminaysaa?
Adiga aamini lahayn, anigoo ku aamini lahay, maxaa dhacay? Mise afkaa iga soo xiran lahayd?
Aniga waxaan u malaynayaa haddii la iweydiiyo kolley ilaa iyo sanado inaanan
Mise aroosyada markaad tegaysa haddaa kaysa afkaa soo xiran lahayd?
Maya, ilaa iyo ayaamahan kolley hadda aroos ma tegaya aniga haddii xataa bandowga hadda la qaado.
May, lacala waa la qaadaya, ummadda waa July haddii wixii ka dambeeyo waa la isku dhex fur haddii la dhaho, babarka waa la fasaxayaa, restaurantadii waa la fasaxayaa, ma sidaadu afkuugu xirnaanaya?
June ilaa iyo July ilaa iyo Agosto waxaan u malaynayaa aniga inaanan aroos aadi doonin, naf jacayl meeshaan ka gaaray, Jas.
Wandii waa la dhiman lahaa kulley, walaalay macaanay ma.
Haa, laakiin Ilaahay dadaalu ku yiri mahno.
Ya.
Atoorahan ma laysku hadlayn kara maahano oo tartiib tartiib lay kuugu siibanayo sidii oo aaryo camal.
Anna waxaan kuu sheegaya kan mid baxaya maaha, wuxuu ka mid noqonayaa cudurrada adduunka jooga oo sanad la imaado. Maxaad ka yeeli doontaa marka?
Ee guriga iska jooga iga wadaa marka wax walba.
Every year markuuna soo booqdo gurigaad joogaysaa marka miya?
Hadde waaba u eg tahay, soo maha?
Dadka la qabsadeen, hadda adigu gurigaad iska joogaysaa.
Waa say tahay, Cabdinuurow.
Aad baad u mahadsan tahay marka ugu horeysa sida barnaamijka, sida aad caawa aad igala qayb qaadatay iyo sida kadiska aan kuu soo wacay. Maxaad kula talin lahayd, Cabdinuurow, bulsho weynta ku daawanayso adigoo fursadan qaaliga ka faa'iidaysanayo?
Thank you, walaashay macaan. Waxaan kula talin lahaa qof walba waddanku ku nool yahay awaamiirtiisu inuu raaco, in la fuliyo waxay dowladaha ku taliyaan, la joogo guryaha, dee awaamirtaa la wada raaco ayaan ku talin lahaa aniga.
Maasha Allah. Yaad hadda i oran lahayd in aan barnaamijka aan soo qabto? Kolle Cabdiwahaab Cantarnaaji liiskuu ku jiraa.
Waxaan jeclaan lahaa dadkaas inaad iga hormarsid, maadaama aan ka hormaray, inaad igu xujisid isagaan jeclaan lahaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad soo qabatid Cabdixakiim Ciise Geedi Fareer, walaalkay aan jeclahay. Allahu mustacaan. Dadka kale sugaya oo kamid ah, oo kamid yahay asxaabtaada adigoo kale, Karaamo oo kale. Allahu mustacaan. Yaan kaloo soo qabtaa yaa dibadaha?
Dadkii wada shibanayaashaa soo wada qabata kow dheh, laakiin waa in laga hadal siiyaa.
Qasab, qasab waa in laga hadal siiyaa. Meesha ani ka hadlay, iyaga intay joogaan?
Meel Cabdinuur Jaas, lejankeenii, fanaankeenii uu ka hadlay, iyaga xaggee joogaan? Beentaa maba ahaba, waa in laga hadal siiyaa.
Hadlayaan, way hadlayaan, waana iga aftahansan, dad iga wada aftahansan waaye, way hadli doonaan insha Allah.
In la gaado le waay.
Waxaan jeclahay saad ii gaaday inaad u gaadid iyagana, laakiin waxaan kaa hubaa haddaad tirahdid barnaamij baa la qaban, mid walba inuu cararay, laakiin saad ii gaaday inaad u gaadaan jeclaan lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdinuur Jaas. Aad iyo aad baana kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo barnaamijka caawa aad igala qayb qaadatay. Waxaan rajaynayaa bulsho weynta Soomaaliyeed ee codkaaga dhageysanaysana in ay sida aniga aan raalli kaaga ahay iyagana inay kaaga yihiin. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdinuur Jaas, my walaalkay, my legend.
Fanaanadayda qaaliga ah, thank you. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigana.
Ramadaan
Inkastoo aad igaaday caawa.
Waa ku salaamaya.
Waan isku faraxsanahay lakiyay inaan barnaamijkan kula qaato.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum, Ramadaan alkariim, walaalkay qaaliyo.
Waalaikum salaam, walaashay.
Hagaag, intaasi ayaan caawa kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii aan ugu magac darnay Karoona Muxuu Ku Baday. Ballanteenu waa 7da fiidnimo ee habeen dambe, hadduu Allah awoodale noo ogolaado. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, dheh subscribe. Haddii aad tale iyo tusaalena noo haysana, fadlan commentiga. Asalaamu calaykum.